Barqanimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka barqanimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland oo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Daacish weli ka wada deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena barqanimo. Gobolka Tigreeg ee waddanka Itoobiya oo mar kale qarka u saaran inuu dagaal culus uu ka qarxo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale barqanimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Haddii aynu ku bilowno, Allah u naxariistay waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan. Nabadoonka ayaana si aada waxaa loogu yaqiinay nabadeynta iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya muddadii burburka, isagoona sidoo kale wax badan kasoo shaqeeyey. Waxuu sidoo kale door muuqda uu ka qaatay dib u dhiska iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Nabadoonka ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Xildhibaano, wasiiro, madax hore xilal kala duwan usoo qabtay iyo sidoo kale odayaal dhaqan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana sidoo kale ka tacsidayay geerida Allah u naxariista marxuum nabadoon Faarax Cabdi Waare. Waxaana sidoo kale la filayaa in saacadaha soo aadan meyd loo aas qaran loo sameeyo. Ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Daacish waxay weli ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi, waxaana sidoo kale howlgalladan ay yihiin kuwa ay ciidamadu ay kusii labajibaarayaan oo lagula dagaalamaya kooxda Daacish ee fadhigoodu uu yahay buuraleyda maamul goboleedka Puntland. Howlgallada xooggiisu waxay ka soconayaan buuraleyda Calmisgaad ee gobolka Bari, fariisinkii ugu weynaayeyna sidoo kale maalmo ka hor ay ciidamada amnigu ay la wareegeen oo lagu magacaabo Turmasaale, halkaasoo ahayd goobta markaasi ugu weyn oo ay kooxda Daacish ay fariisime ay ku lahayd. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay sii laba jibaareen howlgalladoodii ugu dambeeyey ay ka fulinayeen aagaasi. Mukhtaar Maxamed Shariif oo udubdhaxaad u ahaa qorshihii dhaca hantida dadweynaha ugu baaxadda weynaa taariikhda Mareykanka ee la xiriira COVID-19 ayaa waxaa lagu xukumay 17 sano iyo bar xabsi ah. Xukunkaasi oo mid ka mid ah kuwa markaasi ugu cuslaa kiiska markaasi een loo horgeeyay maxkamadda. Shirqoolka dhaca hantida dadweynaha ee barnaamijkan oo lagu qiyaasay 250 milyan ayaana lacagihii loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta baahan u weeciyey dhanka iibsiga gawaarida raaxada, hantida maguurtada iyo sidoo kale maalgashiga dibadeed. Toddobaad oo maxkamadeyn ah oo ka dhacday maxkamadda federaalka ee degmada Minneapolis bishii Juun 2024, taasi oo guddoomisay garsoore sare, ayaana sidoo kale Mukhtaar Shariif waxaa lagu helay dembiyada afar eedeymood oo kale ah shirqoolista faldembiyeeda xagga isgaarsiinta ah, faldembiyeed xagga isgaarsiinta iyo sidoo kale shirqoolista been abuur iyo sidoo kale in lacaga markaasi uu dhacay. Si kastaba ha ahaatee, raaligelintiisa shucuurta leh waxaa sidoo kale wax badan kama aysan bedelin mowqifka garsoorka federaalka, iyadoona sidoo kale lagu xukumay xabsi 17 sano iyo bara. Garsoore ayaana sidoo kale ku dhawaaqay xukunka 10-ka bilood, waxaana sidoo kale ku jira 3 sano oo sii deyn kormeer leh iyo sidoo kale waajibaad inuu bixiyo magdhow gaaraysa 48 milyan oo dollar. Taageerayaasha Mukhtaar oo in ka badan 100 ka mid ah buuxdhaafiyey qolka maxkamadda iyo sidoo kale goobaha ku teersan ayaana si shucuur lagu falceliyey xukunka. Qaarkood waxay markaasi ay sheegeen, halka kuwa kalena ay si aada uga xun yihiin dhibaatada markaasi lagula kacay Shariif Mukhtaar. Xeer ilaaliyaashu waxay sidoo kale ku eedeeyeen inuu carqaladeeyey cadaaladda, isagoona tirtiray barnaamijkii Signalka, sida markaasi ay sheegeen. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, in ka badan 2 sano kadib markii heshiis nabadeed uu soo afjaray dagaalkii baanaa ee ka socday gobolka Tigree ee waddanka Itoobiya, ayaa loolan awoodeed oo ka dhaxaloosan xisbigii hore ee awoodda badnaa ee TPLF waxa uu dhaliilay eedeymo qaran, eedeymana usoo jeediyey iyo khiyaano qaran dowladda federaalka. Suurtagal ma tahay in xiisadani soo kordhay ay markaasi horseedaan rabshado cusub, xilli markaasi goordhow uuna laga soo kabtay mid ka mid ah colaadihii ugu dhimashada badnaa qarnigan?
Kuwaasoo ay markaasi ku nafwaayeen dad markaasi lagu qiyaasay 600,000. Jabhadda Xoreynta Shacabka ee Tigree ayaana sidoo kale maamulaysa guud ahaanba Itoobiya ku dhowaad 30 sano, ilaa uu ra-iisul wasaare Abiy uu xukunka uu kala wareegay sanadii 2018-ka. Warkii barqanimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama Hiiraan.